Aad baan isalaamaya saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Hadalhaynta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada warbixin ku saabsan Samiixa Khaliil weliba Dirisle Cabdi oo si shoog ah isku mehersaday. Maxaase ka jira arrimahaasi? Maruba ibraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey baa la hadalhayay. Arrimahaas aynu falaqeyn doonaa saaxiibada. Sidoo kale meherka ee dabcan ay ismehersadeen Samiixa Khaliil weliba Dirisle Cabdi ayaa la sheegaya in labada faamil keliya ay ogsoonaayeen, laakiin arrinta ka dambeyso ayaynu eegi doonaa saaxiibada. Ma runba mise waa been weeyaan? Arrimahaas ayaynu falaqeyn doonaa saaxiibada. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelka Hadalhaynta 14 oo subscribe inoo saara 100%. Waxaan idin soo gudbin doonaa xog ku saabsan arrimaha baraha bulshada. Waxaan idin leeyahay gebi ahaanba waad mahadsantihiin sidaad markaasi dabcan nala socotaan. Runaantii baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa la hadalhayay arrimaha ku saabsan Samiixa Khaliil iyo weliba Dirisle Cabdi. Ugu horeyntii bal aynu kala saarno Samiixa Cabdi iyo weliba Dirisle Cabdi. Waan iraadaya Samiixa Khaliil weliba Dirisle Cabdi weeyaan. Samiixa Khaliil waa inan inta badan baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena maxaa la yidhaahdaa 100% dhanka wanaagga loogu bartay. Sidoo kale Samiixa Khaliil waxay ku nooshaa gudaha magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Sidoo kale Dirisle Cabdina dabcan Australia ama Australia inuu ku nool yahay rajeynayaa. So baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeysayba waxaa la waday inay isguursadeen ama ay ismehersadeen, laakiin qudhiisa ayaa ka jawaabay Dirisle Cabdi, wuxuuna yidhi arrintaasi way jirtaa, laakiin dadka uma xaqiijinayo sababta ka dambeysa oo marunba mise waa been weeyaan. Runaantii dabcan Facebooka uu ku qoran yahay Dirisle Cabdi ayaa waxa uu soo dhigay: "Runaantii aad iyo aad ayaan ku faraxsanahay, maanta waa maalinteeda weeyaan, waxaana guursaday gabadhaha midka ugu shidan ee baraha bulshada, gaar ahaan inta lagu magacaabo ee dabcan Samiixa Khaliil ayaynu ismehersanay," yiri Dirisle Cabdi. Laakiin markii la ogaaday ama baaris aynu sameynay, waxaynu ogaadnay in Facebooka Dirisle Cabdi kaasi uu fake ahaa, uusan Dirisle Cabdi midka runta aan markaasi asaga uu iska lahayn. Laakiin runaantii baraha bulshada waa la weydiinaya, dad badan ayaa markaasi dabcan isweydiinaya marunba mise waa been weeyaan. Laakiin arrintan aniga ayaa soo ogaaday, Facebooka waa mid fake ayuu ahaa, yacni waxaa ku qornaa Dirisle Cabdi, midaasna waa mid markaasi dhalanteed ahaa weeyaan. Laakiin inta badan maxaa ka dhexay? Ugu horeyntii dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in Dirisle Cabdi iyo weliba Samiixa Khaliil ay xiriir jecel markay kala dhexeeyaan. Sidoo kalena dadka badi waxay moodaan in arrintan ay run tahay, laakiin inta badan waa been weeyaan runaantii. Laakiin Samiixa Khaliil iyo weliba dabcan Dirisle Cabdi waa dad markaasi walaalaa, waa dad 100% isku fiicnaa. Laakiin dad badan oo markaasi soo comment gareeyay arrimahaasi ayaynu eegeynaa waxa ay leeyihiin. Runaantii waa ku faraxsanahay. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Maxamed Nuur oo jooga degmada la yidhaahdo dabcan Balad Xaawo ayuu joogaa. Ninkan reer Balad Xaawo weeyaan oo Kenya ayay isku dhow yihiinba. Wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay haddii ba isguursanayaan, laakiin dabcan arrintan waa mid fake ah weeyaan. Laakiin Samiixa Khaliil weliba Dirisle Cabdi markaynu eegno, Dirisle Cabdi waa mid ka mid ah youtuberada kuwa ugu wanaagsan. Wanaagga markii la yidhaahdo, run ahaantii wax been ma ah. Qofka haddii aad aragto ee kor ahaan aad ka aragto hadduu xun yahay, micnaheeda ma inuu xun yahay, laakiin inta badan waxaa la yidhahdaa barasho horteed hay nicim. Tusaalahaan oo kale, marka aad barato qofka waxaa aaminsanahay inaad ogaanayso xaqiiqda rasmiga. Waxaa aaminsanahay in micnaha maaragta qofkan xumaantiisa iyo wanaagiisa waad ogaanayso. Laakiin aniga kole waxaan aaminsanahay Dirisle Cabdi uu yahay qof markaa aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana leeyahay saaxiib sare, weligaa nolow. Runaantii haddii arrintan waxa ka jirtana kole adiga ayaa caddeyn doono oo dabcan haddii ay run tahay, haddii ay been tahay. Laakiin inta badan dadka qaar ma ogola in guurkooda iyo weliba meherkooda ay soo bandhigaan. Dad badan waxaad arkaysaa fanaaniin ah, dad badan oo baraha bulshada caanka ayaad arkaysaa keliya dhahaya, "Oh, inantaasi way dhashay, hambuliyo," dadka dhahaya ayaad arkaysaa. Laakiin xaqiiqda rasmiga waxay tahay dadka qaar ma jeclo in baraha bulshada laga ogaado guurkooda. Sababtay tahay baraha bulshada dadka qaar wayba nacba yihiinba. Waxay leeyihiin baraha bulshada oo dabcan arooska lasoo bandhigaya maxay tahay? Yaa maxay tahay? Keliya waxaa fiican in labada reer oo inta badan waxaa la yidhahdaa la ogeysiiyo, la yidhaahdo labadan reer las ogeysiiyo, kadibna aroos macquula oo dabcan kelilaabaa la dhigto, kadibna la isku duceeyo. De muhiimaddu waa duco weeyaan, soo ma inaad la ogaado meherka la ogaado muhiimaddu ma aha. Laakiin Muhiimaddu waxay tahay in keliya dabcan meherka uu dhaco, kadibna labada reer ay isku qanacsan yihiin. Koley marka Samiixa Khaliil qudheeda waxay tiri aniga waa walaalkayga weeyaan. Dirisle Cabdi waa mid ka mid ah dadka aadka iyo aadkaan u xushmeeya weeyaan. Ayada qudheeda baraha bulshada qaybta micnaha community-ga ayay ku sheegtay, waxayna tiri waa walaalkayga weeyaan. Markasta way ka hadasha xataa fiidiyoyada markii ay soo bandhigayso ama fiidiyoyada markay soo duubayso, xataa challenge-yada markay sameynayaan, waa dad markaasi aad iskugu fiican. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa wax la sheego wax leeka jiro, inta badan dadku ay yidhahdaan. Adig ahaantaada maxaa is leedahay arrintan? Ma xaqiiqa Samiixa Khaliil walba xataa haddii aysan isguursan oo dabcan ma la dhihi karaa walba xataa jecel ayaa ka dhexeeya? Haddii aysan guur jirinba ma la dhihi karaa ugu yaraan waxaa ka dhexeeyo dadkan jecel baa ka dhexeeya? So waa la isjeclaan karayaa, waa la iscalman karayaa, qof kasto waxa uu jecel yahay qof wanaagsan. Marka labadu way wanaagsan yihiin haddii ay dabcan isguursadaanna waxaynu leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, 100% waxaa tihiin laba lamaano markaasi isku qalma. Sidoo kale dadka inta badan waxay leeyihiin maadaama ninkii la yidhaahdo Cumar Kirish uu guursaday, uu dabcan maxaa la yidhaahdaayo inantii la yidhaahdo Manaal uu guursaday, ma laga yaabaa in maxaa la yidhaahdaa ninka odaygan Dirisle Cabdina uu asagana saaxiibkiisa ka masiiray, maadaama saaxiibkiisa oo dhowr sano markaa dhankii iskaabulnimada inta badan ay og yihiin. Marka Dirisle Cabdi qudhiisa kolley wax kasta waa calaf weeyaan, calafka ma lala dagaalami karo. Inta badan calafka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha adduunka ugu waaweyn. Tusaalahaan oo kale, jeceelo intaasoo sana aad soo dhisaysay, jeceelo intaasoo sana aad soo maxaa la yidhaahdaayo kal ilaab kasoo dhigaysay, ayaa mar qura waxaad arkaysaa jeceelkii gebi ahaanba hakaday, kadibna calafkii isku bedelay. So marka calafka ayaa ah midka ugu muhiimsan adduunka. Kolley Samiixa Khaliil haddii arrintan ay tahay mid runa, waxaynu leenahay hambalyo. Haddii arrintan ay tahay mid dhalanteeda, waxaynu leenahay alleleh waa ka dhib ma laha. Marka inta badan dadka baraha bulshada waxay rabaan ayay iska sheegayaan, laakiin xogta aynu ogaanay waxay sheegayaan in Samiixa Khaliil weliba ee dabcan Dirisle Cabdi ay yihiin dad markaasi walaala ah oo ayna isku fiican yihiin inta badan baraha bulshada markii loo eego. Runaantii qof kastoo baraha bulshada wuxuu leeyahay saaxiibo. Runaantii Samiixa Khaliil weliba ee dabcan Dirisle Cabdina waa dad markaasi saaxiiba. Dadka baraha bulshada waxyaabaha been abuurka ku faafinaya ayaa inta badan la leeyahay arrimahaasi waa been abuur weeyaan. Saaxiibada, intan ayaan ku hakinaya oo aan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Waynu ku egeynay dabcan meherka ee buugga ah ama meherka flop ka noqday, ama hadda flop mise blog weeyaan. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka intan ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkaasi. Saaxiibada, waxaan idinka codsanaya in YouTube-ka Hadalhaynta 14 noo subscribe gareysaan, hadda like-tana uga caawisan, share gareyntana aad nooga caawisan. Saaxiibada, waxaad tihiin dad markaasi nagu qadarin mudan ama qadarin mudan ayaa tihiin. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan hadda muuqaalkiisa xiga sidaasi nabadgelyo ayaan hawada idiin rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay saaxiibada, noli kulantii, bye bye.